Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad maanta wararkeena ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn Sacuudi Carabiya oo la sheegay in ay hormuud u noqon doonto isdhexgalka diimaha kala duwan ee caalamka ka jira, iyadoo qadiyadaas markii ugu horeysay mas-uuliyiin sarsare ay caddeeyeen. Xiisad dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhex tafan dalalka Maraykanka iyo Britain, kadib markii safiirka dalka Britain u fadhiya Maraykanka uu xog markaasi dusiyey, taasoo uu markaasi aflagaado xoogan iyo magacdil baahsan ugu geystay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iran waxa ay ku tooqaysaa in ay ka argoosan doonto dalka Britain, iyadoo xiisada halkaasi ay isku shareertay. Sidoo kalena Iran ayaa sheegaysa inay dalka Sacuudi Carabiya iyagana ay ka argoosan doonto oo iyaguna markab ka qabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan. Dabcan waa July 7deedii, waa 7dii bishii toddobaad 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa Axad, waa falanqeyn xooggan iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiiyey, iyadoo ay jirto markaasi xiisada ka dhalatay booqashada madaxweynaha Somaliland oo ku tegay dalka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika, ayaa isku jawaabistii ugu dambeysay saacadihii iyo maalin ilaa iyo shalay soconaysay ee dhinacyada Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay kasoo duushay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo isagu sheegay in aysan doonaynin dunidu inay xiriir la samayso toosa Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Wasiirka oo la hadlayay markaasi warbaahinta kala duwan magaalada Muqdisho shalay ayaa sheegay in ay Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan, adduunkana uusan jirin cid aqoonsan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dalka Guinea Conakry ay la beegsan doonaan dhammaan ururada ay ku jiraan ay ka mid yihiin, isla markaana ururada ay ka wada tirsan yihiin ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dalalka Islaamka, Carabta iyo IGAD. Wuxuuna sheegay dhammaantood kuwaas inay qirsan yihiin ayuu yidhi. Waxa uu yidhi in aysan inay Soomaaliya tahay mid. Waxa uu sheegay in ururada ay ku wada jiraan ee dalalka Islaamka iyo kan Midowga Yurub, Midowga Africa, ay Guinea markaasi ay u gooyeen cilaaqaadka, isla markaana ay cilaaqaadka ay ka hadlayaan ay taa tahay. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo markaasi xiisada ka dhalatay arrintaasi ay u muuqato mid markaasi ay ku baahaysa dad markaasi iyaguna aad uga faa'iidaysanaya. Dhanka kale, Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu ka mid ahayd waftiga madaxweynaha Somaliland u raacay dalka Guinea ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia waxa ay iyaduna ay si adag uga hadashay, isla markaana oo erayo cusub ay u adeegsatay waxay u aragto dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta. Mise Adna ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta aysan aqoonsanayn, isla markaana ay u arkaan waxay ugu yeedhay dad argagixisaa oo Al-Shabaab iyo kooxo markaas dagaal oogayaala oo shan qaybood ah ayay tiri. Hadalka kasoo yeedhay mise Adna ayaa markaasi u muuqday mid markaasi gaadhsiisan halkii ugu dambeysay. Inkastoo Adna aysan hayn markii koowaad ee ay ku tilmaanto dhinaca koonfurta iyo weliba dowladda dhexe inay yihiin argagixiso, oo khudbad ay ka jeedinaysay dhowr sano ka hor afaafka magaalada Brussels ay saas leeg ay ku sheegtay, ayaa haatan hadalkeedan waxa uu cirka kusii shareeraya xiisada labada dhinac u dhaxaysa. Inta badan dalalka Iran iyo Mareykanka iyo Israa'iil iyo Turkiga ayaa isku tilmaama inay yihiin dalal argagixisa. Waxay sheegtay in aysan Somaliland garanaynin waxay kala hadasho, waxay ku tilmaantay qaybo kala duwan oo markaasi argagixiso, budhcadbadeed iyo markaasi Al-Shabaab ayay tiri ay ka arrimiyaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha leh. Qodobka inteena ka bixin, shalay falanqayntiina way jirtay. Sidoo kale waxaa jirta hadalladan cadhada leh ee mas-uuliyiintu isdhaafsanayaan, inkasta oo hadalladu ay kala aad iyo aad usi kala turxaan badan yihiin. Waxaa laakiinse muhiima hal arrin ayaa jirta oo iyaduna aan rabo inaad ila socodsiiyo. Waxaa jira warar been abuura oo waxaa loo yaqaano the fake news oo laga sameynayo labada dhinacba, oo ay sameynayaan dadka wax magaratada ah ee baraha bulshada sida khaldan u isticmaala. Sidoo kale waxaa jira warar been abuur xitaa laga sameynayo dalka Guinea Conakry, oo madaxweynihiisa Twitter beena laga soo sameynayo, wasiirkiisa arrimaha dibadda Twitter beena laga soo sameynayo, hadallo la leeyahay saasuu yidhi, saasuu yidhi, oo dad maaragtay arrintaas aad iyo aad wax magarata ah intay qoraal la soo sameeyaan ay sameynayaan. Taas waxba ma taraso, laakiin waxyeelada uun Soomaalida ayay geysanaysaa. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in runtii dadkii wax garanayay Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin, dadkii wax magaratada ahana ay qalinka qaateen oo intay barteen waxoogaa yar oo qoraal ahoo la qoro ay waxay doonaan qorayaan. Isla markaana waxaa jira YouTubeyo iyo warbaahino, websiteyo, Facebookyo, Twittero trabeela oo yacni wax allaale waxa ay qorayaan ay yihiin wax aan waxba ka jirin. Waxaa jira boqolaal telefoon iyo boqolaal message oo mar walba igu soo dhacayo, dadka qaar ay weydiinayaan wararka iyo jiritaankooda. Runtii anigu dee dowladaha uma hadlo oo dee dowladda heble warka inay soo saartay marunba kama yani uma hadlo, laakiin waxaan idiin sheegay waxa weeye 89% waxaan la faafinayo dhan waa been Abuur, waana fake news, waana wax dadka isku sii diraya. Waxaa muuqata marka in Soomaalida ay masiiba haysato. Masiibada Soomaalida haysata waxaa weeye garasho la'aan. Xataa markaad eegto doodii laga dhiibtay, falanqayntii, waxaa muuqanaysa in dadka qaar aysan xataa af Soomaaliga aynu ku hadlano aysan fahmayn, ay ku adagtahay inay fahmaan. Dadka ayaa doonaya marka inay dad matalaan oo ay baraha bulshada ay dad ku difaacaan. Yacni qof aan fahmi karaynin af Soomaali iyo falanqayn iyo hadallo iyo xog iyo kala dhigdhigis iyo markaasi qatiyad dhexdhexaadnimo iyo warbixino markaasi la tabinayo, qof aan intaa fahmi karayn oo intaa cunfi iyo cunsur kasoo dhex saaraya, seebuu u fahmi karaya markaasi dalal is aqoonsanaya iyo dalal booqasho isku tegaya iyo duunku wuxuu isku haystay iyo danaha la kala leeyahay iyo waxyaalaha la kala dilaalaya, lacagaha laga yaabo in la isku siinayo arrimaha isku markay noqoto iska wastaynta iyo waxyaalaha, seebuu ku gaari kara? Ma gaari karo. Waxaa jirta marka waxaa la yidhahdo cunsuriyadda caalamka ka jirta. Waxaa ugu waaweyn laba shay unbaa la soo qaataa. Waa cunsuriyad. Marka waxa cunsuriyad laga hadlayo, waxay ku timaadaa cunsuriyaddu midab iyo diin. Dadka cunsuriyiinta ah ee adduunka ugu badan ee la sheego waxay dadka ku cunsuriyeeyaan diin iyo midab. Tusaale ahaan, dadkan hadeerta kuwan KKK la dhaho ee ururadan Maraykanka iyo dalalka reer galbeed ka jira, midigta fogaatay, maaragtay ishe far right-ka waxa la yidhaahdo, waa dad cadaanku inuu sarreeyo ayay aaminsan yihiin. Dadkan Asian ka dagaalamaya, dadkan Buddhistaha iyo waxaasuna diin bay aaminsan yihiin, diinta Buddhistaha iyo dhagxaanta ay caabudayaan bay aaminsan yihiin. Laakiin bal dadka Soomaalida ahi cunsuriyadda ay isku hayi karaan maxay tahay? Waa isku diin, waa isku dad, waa isku af, waa isku dal. Okay, dal cunsuriyadba mama noqdoba marka laba dal ay xataa haddii la yidhahdo isku dalba maaha, oo Soomaalida qaar Geeska Afrika ku kala dhaqan, cunsuriyad mama noqdo. Waxa ugu badan ugu cunsuriyadda waa diin iyo midab. Marka haddaba Soomaalidu hadda waxay isku hayaan waxa weeye dhammaan wax dadkan hadlaya iyo dadkan waxaan faafinaya, dadka qoraaladooda iyo waxaan qoraya ma yaqaan cunsuriyanta iyo waxaan ay sheegayaan ma yaqaanaan. Waa qabyaalad wax haysa, waa cudur qabali ah oo qabyaalada. Waxaanan hubaa marka laba qof deegaanka uu doodayo, laba qof ah marka isqabtaan, inuu ka xiga raacayo marka ugu dambaysa, kaana markay ku kala sii qabtaan, ka kale sii xiga inuu raacayo. Weligiiba wuxuu sii soconaya ilaa taxad ku sii soconaya. Marka dadka noocaasa in ka digtoonaano, runtiina ha waantoobeen dadka noocaasa. Arrintan mas'uuliyiinta dhinacyada Soomaalida, ee hadday tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Somalilandba, mas'uuliyiinta dadka odhanaya waxbaanu baranay ee ereyada qaarkood inay isticmaalaan oo runtii waxyaalaha dadka sii kici kara, yacni ay sii kici kara ay isticmaalaan oo ay isshaambadeeyaan oo ilaa xadkaas la isshaambadeeyo oo saa loo wada hadlo, oo weliba fagaarayaasha caalamka iyadoo dalal shisheeye gudahooda la joogo saa loo wada hadlo. Arrintaas runtii arrin wanaagsan maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa ay u muuqataa iyada lafteedu in aysan arrinta dhimrin badan aysan ku haynin. Waxaana fiican wax badan inaan warbaahinta la marin, wax badan inaan marba warbaahinta la marin, ee wixii maaragtay dhinaca janaalada iyo suryooyinka dhinaca diblomaasiyadda la raaco, waayo dad baa lagu soo dhex tuuraya xanuunsanaya oo dadkeenni way bukaan, cudur baa haya qabiili ah. U malay maayo qof Soomaali ah oo qadiyad rasmiya aaminsan inuu jiraba haba yaraatee, waayo waxaan ka arkay sida ay wax u qoraya qofku, sida wax u difaacayo. Marka qofku dood dhiibanayo ee uu rabo inuu qadiyad difaaco, qof kasta qadiyadda sibuu u arkaa, laakiin waxa uu ku hadlayo ayaad qiimeynaysaa. Waxaa la qiimeeya hadalka meesha ku qoran ama hadalka uu ka jawaabayo, hadalka ficilka uu radal ficliga uu ka sameeyey. Hadda cay iyo aflagaade iyo qabiil iyo reer hebel iyo waxaasaad arkaysa. Marka waa qof asaga waxaas ku jiraan oo asagii buka. Dadka noocaasa marka dadka madaxda u ah ee iyaguna waxa la ogyahay kuusii hadlaya, ee ayaguna arrintii sii bumbuuninaya, ee Xamar iyo Hargeysa iyo meel walba ka hadlaya, de waxay kasii qayb qaadanayaan un markaasi in dadkan wax magaratada aan aqoontana lahayn runtii baraha bulshada waxaasoo warar been abuura qoraya in ay sii huriyaan un. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu weli ma bislaan, xanuuno badan baa jira. Waxay uun barteen sida xoogaa af Soomaaliya loo qoro oo loogu qoro baraha bulshada. Wax kaloo intaa u dheer ma jirto. Adduunka ma dhexgelayaan, ma xisaabtamayaan, aakhiro ma jirto, adduunka maba adduunna kamay faa'iidaysan sida muuqata, aakhirana dee waaba qaflad, waayo aflagaadooyinka iyo hadallada ay qorayaan iyo cunfiga iyo waxa in laga qorayo laba mala korkooda saaran yihiinba maba oga. Dad xanuunsanayana waa laga yaabaa inay ku jiraan. Marka xanuun ka weyn qabyaaladna ma jiro. Waxaan qadiyadan, waxaan siyaasiyiintan arrimahan dhiibayaana waxaas ku raaxaysanayaan. Ayagu waxay rabaan inay dadka saa usii kala irdheeyaan, waayo qaar bay saa ugu badinaysaa, qoloba kooxda taageersan la jibaysan unbay rabtaa. Marka mas'uuliyiinta waxaa loo baahan yahay in ay waqtigan ay tallaabo xasaasi ah ay u qaadaan. Baraha bulshaduna khatartooda ayay leeyihiin, dagaalay kici karaan, dhibaatooyin waaweyn baa ka dhalan kara.
Arrintaas aad iyo aad loogu toog hayo. Qodobada wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dabaysha qiimaha aan ku siqo: Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan isdhexgalka ilbaxnimada iyo isku keenka dadweynaha, madaxa guud ee the United Nations Alliance of Civilizations loo yaqaano oo loo soo gaabiyo UNACO, leedo Miguel Angel, ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horeysay dowladda dalka Sacuudi Arabia iyo boqorkeeda Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ay hormuud u noqdeen, islamarkaana ay hogaanka u dhufteen. Wuxuu ugu yeedhay olole muddo badan soo socday oo hadba meel marayay oo akhirka la doonayo in diimaha la isdhexgeliyo ama diimuhu ay furaan wada hadallo markaasi isdhexgalka waxaa loo yaqaano interfaith, oo yani waa in yani qadiyaadka diimaha laisfahansiiyo oo la isdhexgeliyo. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay magaalada Jidda ee xarunta dalka, xalay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, ayuu sheegay in uu kulan kii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu ku ay iskala soo qaadeen, ayuu yidhi, geedi socod 2008-dii si hoose u bilowday oo boqorkii dalkaasi ee hore Boqor Cabdalla uu bilaabay, kaasoo goor dhexe habsan yaro galay, in la dardargeliyo xilligan isbedelka xooggan iyo waxaa loo yaqaano aragtida 2030-ka ay Sacuudi Arabia garwadeenka ka yihiin. Waxa uu sheegay isagoo markaasi waraysi dheer siiyey TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia, ayuu wuxuu yidhi: "Waxa aan kulankayagu ahaa," ayuu yidhi, kuwo midho dhala, waxayna ahayd ujeedka ugu weynu sidii Qaramada Midoobay hay-adeeda loo yaqaano markaasi ilbaxnimada iyo isdhexgalka iyo isbahaysiga, waxaa la yidhahdaa the United Nations Alliance of Civilizations, oo ah markaasi hay-adda markaasi taxaalufka ilbaxnimada ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in ay ogog lahaayeen in ay isku muujiyaan, ayuu yidhi, dareenka dadweynaha caalamka uu qabo ee maanta lagu doonayo in laysku soo dumo, ayuu yidhi, diimaha, hadday tahay, ayuu yidhi, Muslimka, Kirishtaanka, Katoliga, oo markaasi Kirishtaanka kasii baxaya, ayuu yidhi, oo ah kamid a qeybta ugu weyn ee kirishtaannimada, Buddhistnimada iyo, wuxuu yidhi, markaasi dadka kale ee dabcaabudka ah. Waxaana uu sheegay in ay dhammaantood arrimahaasi ay ka wada hadleen Boqor Salmaan. Boqor Salmaan waxa uu rabaa, ayuu yidhi, in uu sameeyo markaasi gool ah, ayuu yidhi, isla markaana uuna siiyo, ayuu yidhi, qaanuun cadeynaya in ay dowladda Sacuudi Carabiya oo muhiim ka ah, ayuu yidhi, isla markaana ah xubin muhiima oo Qaramada Midoobay ka tirsan, dunida Carabta ka tirsan, ta Islaamka ka tirsan, ta Bariga Dhexana ka tirsan, in ay hormuud ka noqoto, ayuu Alcarabiya u sheegay. Waxaa wareysiga oo dheeraa ayaa waxa uu Mengel intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan, ayuu yidhi, shirar waaweyn oo ka dhacay, ayuu yidhi, dalalka, wuxuu yidhi, xarunta magaalada u ah dalkaasi Russia, Moscow, iyo dalal kale oo ka timid dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo lasii radraacay, ayuu yidhi, booqashadii uu boobka markaasi diinta Kirishtaanka uu ku tegay magaalada Abu Dhabi iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay dhammaantood in dhaqaaqyada Sacuudi Arabia iyo kulamada markaasi casriyeynta Islaamka ay ka dhalatay, ayuu yidhi, weeraradii ugu dambeeyey magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ka dhacay iyo kii kale ka dhacay dalka Sri Lanka, kaas oo dadka markaasi tusinaya, ayuu yidhi, in loo baahan yahay in diimaha la isfahansiiyo, islamarkaana wax weyn loo wada qabto. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Dr. Ibrahim bin Cabdilcasiis Al Asaf, iyo xogayaha guud ee arrimaha diinta, oo uu sheegay inay kula kulmeen magaalada Vienna ee xarunta dalkaasi Australia, oo saldhig u ah hay'adda uu sheegay in ay qaadeen ama ay soo qaban qaabsay hay'adda la yidhahdo International Center for Interreligious and Intellectual Dialogue, oo loo soo gaabiyey KICIID. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale xubnihii ka qayb galay shirkaasi goor hore ay ka mid ahaayeen, ayuu yihi, Faysal bin Cabdiraxmaan bin Cumar, waxaana bin Cumar, oo uu sheegay dhammaantood in ay ka wada hadleen sidii ay Sacuudi Carabiya ay dhaqaale xoogan ugu bixi lahayd, isla markaana hormuud uga noqon lahayd isdhexgelinta diimaha. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, Cumar Saliik oo ah madaxa ahna afhayeenka ururka AK Party ayaa waxa uu ka hadlayay shir uu soo gudoominayay oo gudoominayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ururka AK Party, xisbiga Justice and Development Party, ee uu ku qabsaday magaalada Ankara. Waxaana uu sheegay in ay dowladda dalka Turkigu ay sugi doonto ammaanka badda Mediterraneanka, hawada Suuriya, ta Ciraaq ay la leedahay iyo gebi ahaanba marka toddobaadka dambe ay soo gaadhaan gantaalaha S-400. Iyadoo weli xiisadii Maraykanka iyo Turkiga uga dhexaysay qadeedaasi aysan weli soo afgoyn, ayaa waxa uu sheegay in haddii la sugo amniga hawada iyo difaaca dalka Turkiga ee hawadiisa sare ay la mid tahay, ayuu yidhi, mid la sugay amniga iyo difaaca, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO iyo kan, wuxuu yidhi, dowladaha radio. Balse waxa uu sheegay in cid kasta oo u aragta, ayuu yidhi, qadiyadaasi inay tahay marxalad meelka dhaca, inay taasi la mid tahay, ayuu yidhi, xasad ka dhanaha dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in dowladiisu ay xoog markaasi u taageeri doonto, u taabageli doonto adkeynta amniga. Arrinta ayaa waxay kusoo Iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dalka Russia madaxweynihiisa Vladimir Putin, kaasoo ay ka wada hadleen soo waaridida gantaalaha toddobaadka dambe kusoo aadan dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dhigiisa Russia inuusan dalka Turkiga uusan la dhacsanayn taageerada lixaad kale ee Ruushku la garab taagan yahay dagaal oogaha ka dagaalamaya bariga dalka Liibiya ee Xaftar. Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay khadka telefoonka ee xalay goor dambe ku wada hadleen labada hogaamiye in dowladdiisu ay taageersan tahay dowladda la aqoonsan yahay GNA fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, waxayna sheegeen in ay hil iyo hoob la garab taagan yihiin. Goor sii horeysana waxaa toddobaadkii hore ahaa isku sigtay Xaftar iyo ciidanka Turkiga kadib markii Xaftar ay qabsadeen lix muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga, sida ay sheegaysa warbaahinta dalka Turkiga iyo tan markaasi Turkiga iyo tan Russiaba. Waxa uu sidoo kale Erdogan uu ka tacsiyeeyey 14-kii askari ee sida weyn u tababarnaa ee badda gudaheeda, badda Barents, ku dhintay Isniintii. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraarkii ugu dambeeyey ee ay habeen hore ugu dambeyntii isku raaceen golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee markii dambe ay hortaagi diiday ama ay taageertay Russia, kaasoo xabad joojin ku baaqayay, islamarkaana lagu cambaareeyey dadkii lagu gumaaday ee soo galootiga ahaa magaalada Tripoli uu bogaadinayo. Balse wuxuu sheegay sida ay dowladdiisu aysan raalli oga ahayn faragelinta Turkiga ee Libya iyo weliba taageerada lixaadka leh ee Xaftar. Daawadayaal, dadka Soomaalida maanta waxaan ku jirnaa xilli xasaasi ah, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in aynu iska dhigatirno xumaanta faraha badan, islamarkaana cadifadda qabiiliga ah, waayo cusuriyad maba jirto. Saan idiin sheegay, Soomaalida dhexdeeda waxaa ka dhex jira waa qabyaalad. Qabyaaladda in aada loo dhimo, islamarkaana sidhinka loo qabto dadkan xanuunsanaya, islamarkaana dabasha qiimaha leh baraha bulshada waxyaala badan oo aad ku aragto inaadan cidna la wadaagin, islamarkaana si seef labeednimo aadan u jawaabin. Haddii la doodayo, dood nadiifa oo aan xanuun iyo aflagaado iyo maaragtay aan ahayn in la dhiibto ayaa wanaagsan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dhinacyada Soomaalida iyo danaha Soomaalida isku haya, runtii waxaan rajaynaynaa in ay ereyada ay dooranayaan ay ka fiirsadaan. Kolley haddaysan aakhiro dan kama laha sida muuqata adduunka, laakiin hadday magac raadinayaan, magac xumo waxaanan kaga tegi maayaan, waayo dabcan ma jirto sabab Soomaalidu hadeerto u hilbadirirto, waayo Soomaalidu ismama dhaanto hadeerto. Waxay isku dhaanto badan iyo waxay mar hadanka isku qabqabsato ay kala ceshato maba jiro, ayadoo dalkeedii iyo dadkeedii baylaha yahay. Dadka markaasi dabadeesha qiimaha leh aan fahanka sare lahayn, mar walba waxaynu jecel lahay inaynu intii tabarteenna inaynu maaragtay aynu gaadhsiino wixii wanaaga oo maaragtay sheegay inaga karaankeenna, islamarkaana dunida mar walba waxaynu wararka u dhex geennaa iyo caalamka in la fahmo dunidu sida ay tahay maanta iyo sida ay Soomaalidu mar walba ay tahay, oo mar walba u muuqda in iyaga gondahooda ka bilaabayaan dagaal. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda.